Qalalaasaha ka taagan Marinka Hormuz iyo ismariwaaga u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan waxa uu marayaa xaalad kala guur ah oo u dhexaysa dagaal toos ah iyo diblomaasiyad qasab ah. Madaxweyne Trump oo hadda la sheegayo inuu hamuun weyn u qabo in xal deg dega laga gaaro dagaalka, iyo dhanka kale Trump oo laleeyahay waa nin isbedbedel badan oo aan la saadaalin karin. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna Subax Wanaagsan. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Arrimahaasi ayaan saaka uga hadli doonaa hadduu Allaha awoodali ogolaado. Arrinta hadda ugu weyn ee ka taagan Bariga Dhexe waxaa la leeyahay waa in Trump uu dalbanayo inuu bedelay mowqifkiisii ugu dambeeyey ee ku aadanaa howlgalka cusub ee uu ka samayn lahaa Marinka Hormuz, taas oo la isweydiinayo sida uu isagu isku badbedelayo siyaasad ahaan. Laakiin su-aasha ugu weyn oo ay tahay, ma tab siyaasadeed oo cusub ah mise waa tanaasul ka yimid xagga Trump? Go-aanka madaxweyne Donald Trump ee hakinta ku saabsan howlgalkii military uu ka samayn lahaa Marinka Hormuz ee loo yaqaano Project of Freedom ama Project Freedom waxaa lagu arkaa inuu yahay laba arrimood dartood uu u sameynaya arrintaasi. Kow, waxaa laleeyahay mid diblomaasiyadeed ayaa jirta oo ah inuu fursad siinayo wadahadalka ay garwadeenka ka tahay Bakistan, iyo sidoo kale inuu doonayo in laga baaqsado dagaal weyn oo abuuro saameyn dhaqaale oo adduunka dhan wada gaara. Tan labaad waxaa laleeyahay waa cadaadis. Inkasta oo uu howlgalka markabka dagaalka ee dagaalgelinta uu isagu amray, haddana go-aankan uu saaray ee ku saabsan waxa loo yaqaano blockade, oo ah in dekadaha waddanka Iiraan ay weli xayiran yihiin, taasi waxay muujinaysaa in Maraykanku aan weli ka tanaasulin ujeeddadiisii ugu weyneed ee ah dagaalka uu kula jiro waddanka Iiraan. Inkasta oo madaxweyne Donald Trump uu ka hadlayo horumar weyn, haddana madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa dhankiisa waxa uu isticmaalayaa luqad adag, isagoo sheegaya in Iiraan aysan u dhiiban doonin marka laga hadlo dalabaadkeeda dhinac keliya. Tani waxay muujinaysaa in farqiga u dhexeeya labada dhinac uu weli aad iyo aad u weyn yahay marka laga hadlo dhanka horumarka la sheegayo, oo laga yaabo inuu yahay bilowga dagaal kale oo cusub. Xagga amniga gobolka ayaa iyana saameyn reebtay marka laga hadlo xaaladda dagaaladii ugu dambeeyey. Weerarka Imaaraadka Carabta lagu qaaday, eedeymaha ka dhashay weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu qaaday Imaaraadka, gaar ahaana goobaha saliidda, iyo sidoo kale inkiraadda iyo dafiraadda laleeyahay waxaa dafiraysa Iiraan, waxay arrintaasi muujinaysaa in xaaladdu ay ka sii darayso, islamarkaana ay jiri karaan dhinacyo kale oo laga yaabo dagaalka inay ku lug leeyihiin oo aysan Iiraan keliya ahayn waxa diyaaradaha isticmaalaya. Dhanka kale, shacabka waddanka Iiraan ayaa iyana laleeyahay dilalkii rayidka ee ugu dambeeyey ee Maraykanku uu geystay, ilaa shan qof oo lagu dilay gudaha waddanka Iiraan, ayaa laleeyahay waxay abuuri kartaa kacdoon kale iyo xasaasiyad ka dhalata gudaha waddankaasi, taasi oo ay ka faa'iidaysanayaan ciidamada ilaalada kacaanka. Waxaana loo arkaa arrin sii raajin karta fursadda nabadeed ee hadda laga shaqaynayo. Dhibaatada dhaqaale ayaa ka mid a waxyaabaha laga hadlayo. Saameynta dagaalkani kuma koobno oo keliya marka laga hadlo dagaalka ee kororka 50% ku yimid qiimaha saliidda iyo shidaalka caalamka ayaa kalifay in Maraykanka gudihiisa uu ka bilowdo cadaadis looga soo horjeedo maamulka Trump. Tani waxay sharaxaysaa sababta uu Trump ugu hamuun qabo in heshiiska madambaysa la gaaro. Waxa uu doonayaa inuu dedejiyo islamarkaana uu wax ka bedelo suuqyada caalamka ee sii kordhaya, gaar ahaana dhaqaalaha faraha badan ee sii lumaya. Xaaladda waxaa laleeyahay waxay ku xiran tahay hadba waxa dhaca, gaar ahaana muddadan kooban ee hadda xabad joojinta la sameeyey ama la hakiyey howlgalkii uu madaxweyne Trump ku dhawaaqay dhowaan ee ka dhanka ahaa Marinka Hormuz. Haddii wadahadalladu fashilmaan, waxaa la filan karaa inuu dib u bilowdo dagaal qaraar oo dhex mara labada dhinac, balse haddii guulaysto, waxaa la filan karaa isbeddel weyn oo taariikhi ah inuu ka dhaco halkaasi. Isbedbedelka iyo dabeecadaha madaxweyne Donald Trump looma arko oo keliya mid shakhsiyadeed, balse dadka falanqeeya siyaasadda waxay u arkaan xeelad gorgortan ah oo uu ku wajahayo kooxaha ka soo horjeeda uu rabo inuu jahwareeriyo. Trump waxa uu rumaysan yahay in haddii marba dhinac loo bato, mar hanjabaad marna ammaan, inuu cadaadis ku saarayo arrintaasi dhinaca kale. Tusaale ahaan, wuxuu aaminsan yahay in Iiraan uu marna u hanjabo, uu yidhaahdo waa idin burburinayaa, marka kalena uu yidhaahdo waa saaxiibo fiican, heshiis ayaan gaaraynaa, inay tahay xeelad siyaasadeed uu doonayo inuu ku wareeriyo dalka Iiraan. Waxaa kaloo laga hadlayaa waxa loo yaqaano saadaalinta. Wuxuu jecel yahay inaan la saadaalin karin tallaabo kasta uu qaadayo si aan loo ogaanin tallaabada xigta uu qaadi doono.
Wuxuuna aaminsan yahay haddii cadowgu garan waayo waxa uu samaynayo inay ku wareerayaan ficiladiisa iyo waxa laga filan karo. Tijaabinta falcelinta ayaa la sheegay inay tahay waxa uu sameeyo. Mararka qaarkood waxa uu sheegaa warar iskhilaafsan si uu u arko sida suuqyada ama dadka ka soo horjeeda ay u falceliyaan, isagoo markaa kadib qaata go'aan rasmi ah. Sida uu u wareeriyo masraxa siyaasadda ayuu sidoo kale ugu dheelaa suuqyada ka shaqeeya lacagta iyo sarifka, isagoo marna kiciya marna dejiya. Marka ugu dambaysana isagu kuma khasaaro. Waxyaabaha kale ee la xuso waxaa ka mid ah ee isbeddelka waaweyn uu sameeyey Donald Trump ee gariiriyey adduunyada. Waqooyiga Kuuriya sanadkii 2017-kii wuxuu Kim Jong Un ugu yeeray waxa loo yaqaano Little Rocket Man, isagoo ugu hanjabay dagaal nuclear ah. Muddo yar kadib waxa uu sheegay inay isjecel yihiin, "We fell in love", isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah oo la kulma hogaamiyahaasi. Dhanka Iiraan, sanado badan ayuu ku celcelinayay inuu doonayo inuu burburiyo heshiiska nuclearka waddanka Iiraan. Haddana dhowr jeer ayuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fariisto hogaamiyaha Iiraan shuruud la'aan. Shiinaha marka laga hadlana, inta uu socday dagaalka ganacsiga, Trump waxa uu hal maalin dhihi jiray madaxweynaha Shiinuhu waa cadow weyn oo kasoo horjeeda horumarka Maraykanka. Maalinta xigtana waxa uu dhihi jiray waa saaxiib weyn oo muhiim u ah waddanka Maraykanka. NATO ayaa ka mid ah waxyaabaha Donald Trump uu ka hadlay, gaar ahaana markii hore waxa uu ku sheegay NATO inuu yahay qorshe duugoobay oo laga maarmo, balse markii dambe waxa uu sheegay inuu yahay mid muhiim u ah jiritaanka reer galbeedka. Marar badan oo lagu sameeyey wararka Donald Trump waxa loo yaqaano fact checking ama xaqiijinta waxa uu sheegayo, sida ay sheegayso hay-adda dabagalka wararka ee The Washington Post, muddadii uu xafiiska joogay 6dii sano ee ugu dambeysay, Trump waxa uu sheegay kumanaan hadal ah oo iskhilaafsan ama aan xaqiiqo buuxda ku fadhinin. Isbedelada ugu waaweyn ee muuqda hadda waxaa ka mid ah inuu amray dib u dhigidda mashruuca loo yaqaano Project Freedom ee ahaa military act uu dhowaan saxiixay, kaasi oo looga soo horjeeday marinka Hormus. Ugu dambeyna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalkiisa ugu dambeeyey uu ku hakiyey mashruucii weynaa ee loo yaqaano Project Freedom ee ahaa in ciidamada Maraykanku ay gelbinayaan gaadiidka isticmaalaya marinka Hormus ayaa sida muuqata uu hakiyey, isagoo sheegay inuu jiro horumar weyn. Isbedbedelada ugu dambeeyey ee uu sameynayo madaxweyne Donald Trump ma mid nabadeed baa oo uu doonayo in lagu xaliyo arrinta, mise waa xeelad cusub oo uu ku iibsanayo wakhti kale oo uu dib isugu habeeyo? Barnaamijkeennii subaxnimo inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii lasoo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.